Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aanu ku taageerayno labadii sannadood ee loo kordhiyey muddo kordhinta ahaa ayaanu ku taageersannahay. Annagoo waayeelkii gobolka iyo jiif caaqiladii ah, waxaanu ku taageersannahay madaxweynaha, kuna soo dhowaynaynaa, kuna hambalyaynaynaa, kuna garab taagannahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee labada sano ah. Intaa markaan dhaafo, Somaliland dal iyo dibad meeshay joogto waxaanu leenahay nabad ku noolaada, qalbi wanaagsan ku noolaada, midnimo ku noolaada, midnimaa wax lagu yahay. 2 sano ma badna. Mucaaradkana waxaan leeyahay, walaalayaal, nabad baa lagu gaadhaa kursiga, nabad baa lagu gaadhaa guul. Waynu u samraynaa labada sano. Tacab badan baan is leeyahay baa ka maqan xusbiyada mucaaradka ah. Labadaas sano aan ka faa'iidaysanno oo u diyaar garowno doorashada madaxtooyada. Ciddii Ilaahay u qoray ee Ilaahay u idmo, jadwal baa lagu soo dejiyaa, xagga rabbaa laga soo dejiyaa. Ilaahay kuu soo dejiyana waanu la shaqaynaynaa, ka joogana waanu la shaqaynaynaa. Intaa kadib.
Waayo, dalka waxaa ka jira abaaro baahsan baa dalka ka jira oo aanay ka qabsoomayn doorashadu. Sidoo kale iyadana waxay tahay waxayana aafo labaad oo ballaadhan oo ay doorashadu ka qabsoomi weydeen noqday khalkhalkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Sidii komishanku sheegay, intii aan labada sanoba la kordhin, komishankii qaranka waxay sheegeen inaanay ku qaban karayn doorashada xilligeedii ay ku qaban 9 bilood, inay ku qabanayaan muddo 9 bilood kadiba. Waana komishankii qaranka ee ka dhexeey ee ka yimi saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddaba. Sidoo kale waxaanu mahad gaara nagu naqaynaa, waxa la yidhi ninkii Ilaahay u mahadniqin aadamihiisana uma mahadnaqo. Annagu waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa iyo xisbiga Kulmiyaba waxqabadkii ballaadhnaa ee ay ka midka ahaayeen waddada isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Waxaanu sidoo kale ma aan ka xusayaa dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Waxaan sidoo kale ka xusayaa madaxtooyadii qaranka oo iyadana loo ka dhisay gobolka. Ma taaban ma gaari karo airportkii oo isna sidoo kale airportkii maxay tahay gobolka oo isagana maxay tahay laga shaqeeyey oo haddana weliba lagu daroo la furay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kordhiskaa loo kordhiyey ayaanu halka ugu nimi inaan u muujino taageero. Sababtaan u taageeraynaa maaha, waxaa weeye waxay ku jirtaa wax walba, waxay ku jiraan nabadda iyo horumarka. Waxaa leeyahay rabshad laguma gaadho macnaha horumar. Dalka waxa u dana nabadda iyo kala dambaynta. Marka 2 sanona way yar tahay wakhtigeedu. Mucaaradka waxaan leeyahay isaga samra intaa fagaaraha maanta la yimaado waxa haysaan keena.
Anigu waxaan ka mid ahay mucaaradka, ninkayga halkaa taagan mucaaradkaan ka mid ahay. Haddana waxaan taageeraya maanta inaan kugu hambalyeeyo labada sannadood ee laguu kordhiyey, waayo waddankeennu waa waddan dimuqraadi ah. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, mucaaradka iyo muxaafidkaba adaa u madaxweyneah, dalka inaad isku waddo, odaynimo iyo dulqaad samayso ayaanu kaa rajaynaynaa. Wixii la tiriyaa way iska dhammaadaan, 2 sannadood wakhti badan maaha haddii la tiriyo.
Madaxweynaha waxaanu taageeraynaa maxay ahaydtay wixii wanaag iyo sharafa. 2 sano ma badna, 2 sano kabacdi wixii ay isku haysaan mucaaradow maxay ahaydtay keensada, waana loo marag bay noqon doontaa. Inta ka horeysa nabad iyo horumar ayaynu ka shaqaynaynaa, wanaag baynu ka shaqaynaynaa. Laakiin yaan dadku dee maxay ahaydtay la odhan laysu xidh, maxay tay yaan dee la odhan aan meel wada taagnaano.
Qabyaalad ku shaqayno, qabyaaladu macno ma leh, sharafna ma leh. Waxa weeyaan wixii horumarin baynu eegaynaa.